Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aragti cudoon Soomaaliya ee mar kale waxaan joogaa saaka magaalada Bangal ee deegaanka Tana River ama countiga Tana River. Halkan waa Beyt Alle, waa masaajid bilow ah, qaybtii foundationka ama aasaaska jooga. Dadka xaafadahan degan oo masaajid u baahan oo halkan uusan masaajid ku dhoweyn, culimada iyo dadka halkan degan oo runtii aad u tabaryar waa ay dadaaleen halkan in masaajid soo gaarsiiyeen. Qiyaasta masaajidkan lacagta ku baxaysa waxaa lagu qiyaasay ilaa iyo lacag 2 milyan ama 20,000 oo dollar ah. Ha yeeshee wax ka yar 3,000 oo dollar ayay dadkan halkan kusoo gaarsiiyeen, wax kalena lama hayo. Waxaan masaafo dheer usoo safray oon ismaamulka Gaarisa ooga imaadoon halkan u imaaday ilaa iyo dhul dheerna aan soo maray inaan idiin soo bandhiga baahida masaajidkan oo dadka muslimiinta tabar waayeen, balse ay baahi badan u qabaan in loo dhiso. Waxaa si naxariis islaamnimo iyo dar Ilaahay idinkaga codsanayaa beydkan alle inaad ka qayb qaadataan. Wuxuu u baahan yahay ismiidkii, dhagixii, caradii iyo sidoo kaleeto alwaaxii, birihii, wax kaste oo masaajidka galahaya ayaan fara lagu hayna, dadkuna aysan tabar haynin. Way soo dadaaleen, halkan bay tabar dhigtay, waxayna naga codsadeen dadka muslimiintana ka qayb qaadano. Halkaas ayaanu idinku soo bandhigaynaa inaad ka qayb qaadataan masaajidkan. Waxaan u ducaynaynaa qof kasta oo masaajidkan ka qayb qaatay. Ilaahu qofkii masaajidkan wax ku darsada oo ka qayb qaata oo dhiso, Ilaahu barakee, amiin dhaha. Ilaahu cimriga u barakee, Ilaahu caafimaadka u barakee, Ilaahu caruurta u barakee, Ilaahu ubadka baariyaal oga dhig, Ilaahu kuwa ubad la'aanta ubad sii, Ilaahu kuwa guur la'aanta guur xalaala sii rag iyo dumarba, Ilaahu kuwa shaqada haysta shaqada u barakee, Ilaahu kuwa shaqa la'aanta shaqo wanaagsan oo naftooda iyo muslimiinta ku anfacaan sii. Ilaahu qofkii masaajidkan dadka muslimiinta ee dhisahaya kurbada haysa ka fayda, Ilaahu kurbada adduun iyo mid aakhiraba ka fayd. Ilaahu kuwa gaalada la nool gaalada sharkeeda ka qabo, Ilaahu gaalada dhibkeeda dhinac ka mari, Ilaahu gaala islaamba aabihi hooyo uga dhig. Ilaahayow kuwa xanuunsan xanuunka dabaylaha ka raaci, Ilaahu kuwa caafimaadka qaba caafimaadka u siyaadi, Ilaahu cumriga u dheeree, Ilaahu qof kasta meeshuu ka oomeeye ka waraabi. Ilaahayow qofkii masaajidkan wax ku darsada Ilaahu wixiis u barakee, Ilaahu badal khayr qaba sii. Walaalayaalow ducadan inuu Ilaahay idiin aqbalo si niyaan idinku soo ducaynaynaa. Masaajidkan ka soo qayb qaata dhismadiisa, runtii baahi badan baa loo qabaa. Waxaa la ii sheegay xaafadaha halkan degan inaysan halkan uusan masaajid ka dhoweyn, islamarkaana dugsiyaal badan iyo taxfiidyo halkan ay ku yaalaan, culimada iyo dadka dariskaana aysan masaajid qabin, baahi badanna loo qabay, dadkana ay runtii tabar halkan dhigtay. Masaajidkan aan ka qayb qaadano, xitaa haddii aadan awoodin inaad wax ku darsato, muuqaalka markuu kusoo gaaro sii sheegaree, sii gudbi, sii faafi. Qof kasta oo khayr qaban waxaan rajaynaynaa sida aan idinkaga baranay khayrarkii hore iyo inaad uga qayb qaadataan insha Allahu kana aad soo dhistaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin muslimiinta Soomaaliyeed. Waxaa sugnaaba waa jawaabtiina dabacsan ee naxariista leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.